Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay.
Waxaa laga yaabaa inaydaan wax wara iyo video iyo kamarado aydaan midna naga arag intii aan joognay dalka. Taasina waa tu aan ugu talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro.
Maanta waxaa dalka ku soo noqday madaxdii u kici tintay halkaa iyo Imaaraadka Carabta. Sida hore ula wada socoteenna, markii ay halkan kasii tegayeen waxaa la sheegay halkaa iyo Imaaraadka inay ka heleen martiqaad rasmi ah, halkaa iyadana diyaarad looga soo diray. Maanta oo ay hadleenna waxay sheegeen inay iyagu halkaa safar shaqo u tageen oo aanay u tegin kamarada iyo sawiro. Waxaan rabaa bal hadda safarka isaga ah iyo waxa laga akhrisan karo inaan waxoogaa isdul taago, aan toosh weyn idinku ifiyo. Intaa ka hor muuqaalka iga sii share garay, ku soo biir halkeenna YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad umahadsanta. Sida la wada socoteen, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi oo hogaaminaya u kicitimay halkaa iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanay sheegeen inay martiqaad rasmi ah ka heleen isla Imaaraadka, halkaana diyaarad looga soo diray. Markii ay halkaa gaadheenna waa laga waayey soo dhoweyn iyo wax xog oo ku saabsan madaxdaasi. Muddo 3 maalmood ah ayay halkaa ku sugnayd, iminkana waxay ku soo noqdeen Somaliland. Halkan waxaa ka hadlay wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii madaxtooyada. Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu sheegay inay mas-uuliyiin badan oo madaxweyne ku-xigeenku siduu sheegay isagu uu ugu tuwan yahay inay la kulmeen, iyo ganacsato iyo maalqabeenno, qoladaana ay kala hadleen sida ay u maalgashan lahaayeen Somaliland. Maalgashigaa uu sheegay inay kala hadleenna labaa u waaweynaa: macdanta iyo shidaalka buuri iyo xoolaha. Saddexdaa arrimood ayaa ugu waaweynaa: macdanta, shidaalka iyo xoolaha ayaanu kala hadalnay inay maalgashadaan. Wasiirkii arrimaha dabaddu ma sheegin hal mashruuc ay soo kala saxeexdeen safarkii shaqa ay meesha ku tageen. Inay iyagu u bandhigeen qoladaa mooyaane ma sheegin waxay kala saxeexdeen ama heshiis ay soo galeen ma sheegin. Wuxuu idhi arrimahaasaanu ka soo wada hadalnay. Markii hore ay sii baxayeenna waxay idhahdeen martiqaad rasmi uu madaxweynuhu ka helay halka iyo Imaaraadka Carabta. Marka haddaba labadaa la isu geeyo, wasiirkan arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyadu waxay sheegeen inay safar shaqo iyagu ku socdeen. Markaad safar shaqo meel ugu tegayso, adaa qorshaha wata, kow, laba, saddex, adaa sii qorshaysanaya. Sidaa uu sheegay oo kale wasiirka arrimaha dibaddu uu leeyahay arrimahan aanu kala soo hadalnay, adigoo waxaa geysataa safarka shaqo meel ugu tagta. Marka si adiga laguu yeedhay lagu marti qaado, adigaa dan lagaa leeyahay. Marka hore waxaa la sheegay inay marti qaaday Imaaraadka Carabtu madaxweynaha, iminkana waxay sheegeen iyagu inay safar shaqo u baxeen. Labadan arrimood isma qabato. Mid kale haddii loo noqdo, hore waxay u sheegeen in martiqaadka uu lahaa Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka Carabtu hadduu marti qaaday, soo dhoweyntiisa iyo wixiisana diyaar buu la ahaan lahaa. Halkaa iyadana markuu tago madaxweynuhu waa lagu qaabili lahaa. Hase haatee iyada waa la la'aa. Hore waa aniga idinku sheego, waa aniga idinku yidhi waxaa suurtagala 90% ee diyaaraddan kiraysteen inay iyagu safarka u baxeen, inay halkaa ku tageen. Marka la eego hadalkan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada, marka la eego waxay ku fadhiisanayaan hadalkii aan maalintii hore idinku lahaa: iyagaa safar shaksi u baxay, safarka iyagaa toos u baxay oo ma jiro cid waxa weeyaan soo marti qaaday iyo martiqaad rasmi oo ay ka heleen halka iyo Imaaraadka. Hadalkayga iyo hadalkan labada wasiir wuu isu tegaya. Haddaba markay sidaa tahay, laba qodob baa meesha yaalla. Xaggii markay meesha tageen, meeqaamkoodii hoos loo dhigay, oo marka isha diblomaasiyadeed lagu eego meeqaamkoodii dhulka haddee lala galay, sidii madaxweynihii hore ee Somaliland u tegey Muuse Biixi Cabdi iyo sida uu madaxweynaha haddeer talinaya u tegey waa isku mid. Labadaba way tageen, meel la sawirkoodii meel lagu soo dhaweeyey toona lama hayo. Laba shaksi oo isku midaba ay ka ahaayeen safarka halkaa ugu baxeen. Midna waa madaxweyne, midna waa nin xilka ka tegay oo madaxweyne hore ahaayo iska shacab hadeer. Labadina isku mid bay ka noqdeen. Meeqaamkii madaxweynaha hoos baa loo dhigay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana maanta markay soo noqdeen ma sheegin hal mashruuc oo ay soo saxeexeen ama hal mashruuc oo waxa weeyaan dadkan dan u ah oo ay la yimaadeen. Maxay haddaba ka faa'iiday Somaliland? Maxaa faa'iidey meeshaa safarka iminka? Maxaa faa'iidaha laga keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Xalay baanu gole waxoogaa ku kaftanay. Qola waxay sheegtay in heshiisya laga soo saxiixi doono halka iyo Imaaraadka, ay ku jiraan in laga dhisayo waddo tareen halkan iyo.
Ilaa iyo Etoobiya la isku xidhayo, Berbere iyo Etoobiya wadda isku xidhaysa oo tareen in laga keenayo mashruuca iyo mashruucyo kaloo lamid ah. Anaa mid inaan su-aal weydiiyey meesha fadhiyo, waxaan ku dhegeyso, ma keenayaan ceel shidaal baan ku? Hadday nimankaasi ceel shidaal keenaan ayaa ugu wanaagsan ee ceelkaa shidaalka ma keeni karaan? Anigoo doonaya su-aashan ku yoolbaadho, ninkaasi markiiba sheekada uu fahmo, wuxuu yidhi inay nimankaasi shidaal soo saaraan waxay ka xigaan Imaaraadkoo burburay, nina ganacsigiisa meel kale uma raro. Waxaad la socotaan Jabuuti oo intaa inoo jirta waxay nagula dagaalamaysa dagaalka intaa laga inoogala dhexeeya inay tahay dekedda halkaa Berbere ka dhisan ee DP World iminka ay degan tahay, ee waxa weeyaan halkaa aynu ka kareynay joogto ee ay maalgelisay ayay ka xanaaqsan yihiin oo waa arkaysaan dagaalka ay nagu hayaan. Waxay inoo dilayaan iyo waxay inoo haystaana wax kale maaha, waa ganacsiga ay la qaybsanaysa dekedaheedu. Suurtagal ma aha Imaaraadku inuu shidaal ka qodo halkan iyo Somaliland, waa adag tahay xaajadaas. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu sheegay in arrimaha lagala hadlay shidaalku kow yahay, macdantu ka laba tahay, xooluhu ka saddex yihiin. Arrimaha noocana marka laga yimaado macdanta kale, hadday dahab tahay iyo hadday waxa weeye macaadinta kale tahay, iyagu waa guranayaan kuwa, waxba kama gelin. Laakiin shidaal hadalkiisa dah, shidaal haddii aad wakti ku heshiisaan oo waktigaasi dhammaado, adigu kuu soo haraya, waktigaa wixii ka dambeeya adigaa munaafacaadsanaya. Ma ogola de, mahe ogola. Laakiin macaadiinta hadday gurtaan, adigana percentage yar waa lagaa siin, iyaguna faa'iidadooda way qaadan, taasi waa imanayaan oo waxu diidaya ma jiraan. Ta labaadee kale, xoolaha marka la eego, dee xooluhu markeeda horeba iyadu dee haddaynu iibgeyno waynu iibgeyn karnaa, oo taasina waa iska arrin wanaagsan. Laakiin wax weyn oo reer Somaliland maanta wax uga jiran oo muuqdo oo ay nimankaasi keeneen ama ay madaxdaasi keeneen oo halkaa ay ka sheegeen ma jirto. Meeqaamkii Somalilandna hoos baa loo dhigay. Safarka markii hore waxaa lagu sheegayna waxaa inay martiqaad rasmiga ka heleen halka iyo Imaaraadka Carabta noqonse waa waxay annagaa safar u baxnay, kamaradahaanu diidnay. Haddii aanu kamaradaha laftigeeda usoo noqono, markii diyaaradda ay sii fuulayeen halkan Hargeysa, muuqaal maalin dhawatooda la wadaaga waa idinka raali gelinaya nimayo. Muuqaal maalintii hore moodaya inuu Imaaraadka ahaa, isaga laftigiisa Hargeysa ahaa. Madaxweynuhu Hargeysa markuu kasii dhoofayay baa roog weyn oo cas loo dhigay. Waa idinka arkaya muuqaalku iskaga soo duubay. Diyaaradda markuu fuulayo waa ka gacanta sidan le, diyaaradda dhexdeeda waa ay baadhida sawirada la iskaga qaadayo, kamarad la diidanaa ma jirin. Laakiin xaggaa markii la tegey ayaa wixii meesha loogu tegey iyo waxay u socdeen baa is yeelan waayey. Saasaa markaa kamarada hoos loogaga galay. Madax fara badan bay sheegeen inay la kulmeen, hal mid oo sawir laga hayaa ma jirto. Arrimahan iminka ay yidhahdeen waanu meesha u tagnay, waxa weeyaan waa arrimo ay kala hadleen oo laakiin waxay soo kala sexdeen oo ay sheegeen ma jirto. Intaasoo dhan marka la isku dubarido, waxaa muuqata inaan safarka halkaa loogu baxay Somaliland wax dani ba ugu jirinba, oo waxa weeyaan diblomaasiyad haddii loo eegana hoos loo dhigay meeqaamkeeda, haddii waxa weeyaan safarka loo eegana dee kirada diyaaradaha ku baxday iyo socdaalkaasi inuu nagaga jiray. Laakiin wax muuqdo oo maanta halkaa laga keenay aanay jirin. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noode.